Janjeerno dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraanweyn.
Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee shabakada Hiiraan Weyn. Qodobada aad subaxnimadan ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: Faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya weerar ururka Al-Shabaab ay xalay ku qaadeen hotelka SYL ee magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya oo laga cafiyey 99% deymihii lagu lahaa. Hogaamiyihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar oo muddo 6 sano ah kadib laga sii daayay xabsiga. Dibaddana subaxnimadan waxa aad ku maqli doontaan ciidamada Israa'iil oo magaalada Gaza ku dilay in ka badan 29 qof oo sugayay gargaar bini'aadantinimo.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, waa subaxnimo Jimcaha 15-ka bisha Maars sanadka 2024, kuna beegan 5-ta bisha Ramadaan sanadka 1444. Kuna soo dhawaada qodobadaasi iyo qodobo kale. Subaxnimadan waxaa idiin warami doona Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Aynu ku bilownay, waxaa faahfaahino dheeraadahu ay kasoo baxayaan weerar muddo saacadaha qaatay, kaasi oo ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen hotelka SYL ee magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Warbixinta warkani waxaa soo koobaya waryahayaga Mustafa Cali Cadow.
Mas-uuliyiin badan ayaa dhimashay dhaawac ku noqday weerarkii xalay ka dhacay gudaha Hotel SYL ee magaalada Muqdisho, siday warbaahintu u sheegeen ilo xogogaal ah. Mas-uuliyiintan ayaana sida la sheegay waxa ay ku shirayeen hoteelka, sidoo kalena waxaa joogay mas-uuliyiin iyo xildhibaano u badan mid ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan. Taliyaha booliiska gaarka ee Haramcad Cabdixamiid Fanax, Xildhibaan Cismaan Cali, Xildhibaan Fanax Cabdi, Xildhibaan Ismaaciil Iidow oo ka wada tirsan Golaha Shacabka, Senatar Cabdirasaaq iyo sidoo kale afhayeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Farxaan Maxamed Jimcaale, weriye Xasan Cabdi iyo sidoo kale xogeyaha maamulka gobolka Banaadir Faysal Caraale ayaa ku dhaawacmay weerarka ka dhacay Hotel SYL ee magaalada Muqdisho. Ugu horreyn weerarka ayaa ku bilowday qarax ismiidaamin ah oo la sheegay in qof lagu soo xiray, qofkaasina waxa uu ku qarxay gaari marayay bannaanka hoteelka. Inta uu gaarigaasi uu gubanayo waxaa gudaha hoteelka u daategay koox hubeysan oo ka tirsan Al-Shabaab, waxaana ay sidoo kale toogasho ay ku bilaabeen mas-uuliyiintii joogta hoteelka. Ciidanka weerarka afjaridda ee fuliyey ee Alfa Group ayaana sidoo kale gudaha u galay hoteelka, kuwaasoo doonayay inay soo afjaraan kooxda ka dhex dagaalamaysa Hotel SYL ee magaalada Muqdisho. Hoteelkan uu ku yaalo iridda laga galo madaxtooyada Soomaaliya waxaa adag inuu tago qof shacab ah oo socda, waxaana sidoo kale aaggaasi lagu tagaa ID card, waxaana la garan waayey halka ay markaasi soo mareen ragga weerarka fuliyey. Heegan adag ayaana sidoo kale la geliyey dhammaan ciidamada ammaanka ee magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin badan ayaana ku dhaawacmay weerarka, kuwaasoo isbitaalada loo qaaday dhaawacyadooda, halka kuwa kalena la aaminsan yahay in ay markaasi u go'doonsan yihiin gudaha hoteelka.
Aad buu mahadsan yahay Mustafa Cali Cadow oo warbixinta warkaasi inala socodsiinayay. Markana Madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar ayaa 6 sano kadib laga sii daayay xabsiga uu ku xirnaa. Madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar ayaa lagu soo waramayaa in xabsiga uu ku xirnaa ee magaalada Addis Ababa laga sii daayay xalay. Cabdi Maxamuud Cumar ayaa lagu markaasi lagu sii daayay cafis uu u fidiyey ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Madaxweynihii hore ee deegaanka ee dalka Etoobiya Cabdi Maxamuud Cumar ayaa xabsigan loo taxaabay bishii Agosto sanadka markuu ahaa 2018-kii. Ciidamada ammaanka ee dowladda dhexe ee Etoobiya ayaa Cabdi Maxamuud Cumar ka kaxeeyey gurigiisa oo ku yaalay magaalada Addis Ababa. Baarlamaanka deegaanka Soomaalida waxay Cabdi Maxamuud Cumar xasaanada ka qaadeen 26-kii Agosto sanadku markuu ahaa 2018-kii. Qareenkiisa ayaa sheegay in la sii daayay kadib markii dacwadda oogaha guud ee uu noqday islamarkaana uu ka noqday dhammaan waxyaabihii uu ku eedeysanaa. Sideynta ayaa kusoo aadaysa xilli sanado kadib markii xisbiga waa markaasi xabsiga la dhigay waqtigii uu talada dalkaasi la wareegay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo xilligaasi cusbaa. Waxyaabaha ay horay dacwada ogayaashu ugu soo eedeeyeen Cabdi Maxamuud Cumar ayaa waxaa ka mid ahaa in uu ku lug lahaa abaabulka dhalinyaro heegan ahaa, sidoo kalena la sheegay inay dhibaato ka geysteen dowlad deegaanka. Waxaa kaloo lagu soo oogay inuu mas-uul ka ahaa dhimashada 59 qof oo la dilay iyo 250 kale oo la dhaawacay, xarumaha dowladda iyo sidoo kale kuwa waa markaasi kuwa diimeed oo la burburiyey. Waxaana sidoo kale lagu soo eedeeyey gabood fallo ka dhan ah xadgudubka aadamaha oo ka dhacay deegaanka muddadii uu xilka hayay, gaar ahaan xabsiga Jeel Ogaadeen loo yaqaano. Cabdi Maxamuud Cumar ayaa sidoo kale waxa uu ahaa madaxweynihii dowlad deegaanka laga soo bilaabo 2010-kii ilaa 2018-kii, isaga oo horey usoo noqday madaxa uu hogaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida. Markana dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay Soomaaliya deynta laga cafiyey ee gaaraysa 99%. Warbixinta warkani waxaa soo koobaya waryahayaga Yaasiin Cali Axmed.
10 wadan oo ku jira naadiga Paris Club ayaa Soomaaliya waxay ku lahaayeen in ka badan $2 bilyan, waxaana ay ogolaadeen in Soomaaliya ay ka cafiyaan deyntaas. Sidaasi waxaa warbaahinta u sheegay wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Baariis ee dalka Faransiiska.
Barnaamijkeeni geediga deyn cafisku guud ahaan daadihinayeen hay'adda IMF iyo World Banku waa kii December sanadkii haddayna dhaafay soo gabagaboobay. Marka bartii dhammaadka ayaa la gaaray December, oo macnaheedu ahayd in hay'adihii u xilsaarnaa inay Soomaaliya qiimeeyaan inay u qalanto in deynta laga dhaafay oo ay kasoo baxday shuruudihii ayaa ku dhawaaqay deyntii laynaga dhaafo. Marka deymaha laynagu lahaa waa kala duwanaayeen. Qaar waxaa inagu lahaa hay'adaha laftigooda, Bangiga Adduunka iyo Bangiga Horumarinta Africa iyo hay'adda IMF. Qaarna dalal gaargaara inagu lahaa, qaarna naadiga Paris Club oo kan hadda aanu nimiya ayaa inagu lahaa. Marka kuwa iyagu hay'adahaas bangiyada la wada leeyahay iyo hay'adaha la wada leeyahay inagu lahaayeen, sida Bangiga Adduunka iyo IMF, iyaga horaa loo dhaafay, iyaga hore u dhaafay. Laakiin Paris Club, naadigan loo yaqaano oo dalalka inta badan qaniga ah ama dalalka horumaray u badan ama kaba kooban ee inta badan deymaha bixiya, waa hay'ad ama naadi ay ku midoobeen 10 ka mid ah innaga markaa deymaha inagu lahaa. Deymaha laynagu lahaana saddex meeloodoo laba ayay lahaayeen dalalkaas guud ahaanba deymaha laynagu lahaa, oo macnaheedu tahay 5-tii bilyan iyo dheeraadkii laynagu lahaa 3 bilyan iyo ku dhawaad 300 oo milyan lacag ah ayay nagu lahaayeen. Waad garan karta marka miisaanka ay ku lahayd deynta laynagu lahaa. Wejigii hore ee deyn cafiskaynu soo dhaafnay ayay ku cafiyeen 1 bilyan iyo dhowr boqol. Waxaa harsanaa lacag 2 bilyan meelahaasa. 2-da bilyan wadaxaajoodkeedii ayaan hadda magaalada Baariis u nimi oo aanu kula kulansanayn dalalkaas ku bahoobay naadigaas. Wadaxaajood runtii wakti dheer laysku noqnoqday oo laga doonayey sida ugu habboon ee loo maarayn karo deymahaas.
Wadaxaajoodkaasina sidaad warbaahinta ku aragtay guul buu runtii kusoo dhammaaday. Waxa aanu keenay in Soomaaliya deyntii naadigaasi ku lahaayeen idil ahaanteedba la dhaafo. Marka si aada u qurux badan bay noogu dhacday dadaal iyo wadahadal dheer kadib. Way naga dhaafeen. Haddaan su-aashaas si koowaad uu uga jawaabo, deynta dhammaanteed way naga dhaafeen naadigaasi. Deynta naadiga Baris nagu lahaayeene waafaqsanayd weliba hanaanka deyn cafiska ee HIPC ka badan bay naga dhaafeen, oo wixii ay nagu lahaayeen macnaheedu ay tahay dhammaanteed inay dhaafeen. Tallaabada xigta waxa weeye, walaal, hadda si wadar ah ayay dalalkaasi wadaxaajoodka noola galeen. Waa taqaanaa marka toban dal isu yimaadaan oo nin waliba dan gaara iyo siyaasado dhaqaale iyo qaar maaliyadeed oo gaara uu leeyahay, in wada ogolka intaa leeg in la helaa ma hawl yarayn. 10-ka dalba kama dambaystii si wadar ogol ah ayay waxay u go'aansadeen inay isku si inoola dhaqmaan marka ay timaado deyn cafiska. Waxay karayeen qaar ka midi inay deyntaa yidhaahdaan dib baan u dhigaynaa, ma dhaafayno, Soomaaliya wakti baan siinayna ha iska bixiso. Taasina culays weyn bay keeni lahayd. Marka waxa ay isla garanay inay dhammaantood si isku mid ah inooga cafiyaan. Si markaa buugaagta looga masaxo waxay u baahan tahay inay si gudahooda hay'adahooda iyo dalalkooda soo ay ka soo ansixiyaan, kadibna aynu la galno heshiis gaara oo lagu cafiyayo deyntaas. Mabda ahaan iyo fikir ahaan iyo siyaasad ahaan way cafiyeen, laakiin si loo dhammaystiro sharci ahaan.
Halkaad weyne inagala socotaana waa Hiiraan Weyn qeybaheeda kala gedisan. Markana dibadda, ciidamada Israa'il ayaa Gaza ku dilay 29 qof oo sugayay gargaar bini'aadantinimo. Ugu yaraan 29 Falastiiniyiin ah ee sugayay gargaarka ayaa lagu dilay laba weerar oo ay geysteen ciidamada Israa'il, kuwaasi oo ka dhacay marinka Gaza Khamiistii shalay ahayd, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Gaza. Dhacdadii ugu horreysay ee saraakiisha caafimaadka Falastiiniyiintu ay ku sugayaan markaasi marinka Gaza ay Xamaas maamusho ayaa sheegay in 8 qof lagu dilay weerarkani xigay ee dhanka cirka ahna waxaa lagu qaaday xarun gargaar oo ku taala xerada Nasr ee bartamaha marinka Gaza. Intaasi kadib wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa sidoo kale waxay sheegtay in ugu yaraan 21 qof ay ku dhinteen, in ka badan 150 kalena ay ku dhaawacmeen rasaas ay Israa'il ku riday dad sugayay baabuurka ama gawaarida gargaarka ee marayay wadada ku taala waqooyiga Gaza. War qoraal ah oo uu soo saaray militariga Israa'il ayuu ku beeniyey in ay weerareen xarumaha gargaarka, iyaga oo ku tilmaamay warkaasi kuwo been abuur ah. Colaadda marinka Gaza ayaa waxa ay markaasi barakicisay in ka badan 2.3 milyan oo qof oo ku nool gobolkaasi. Muuqaalo waa markaasi qallafsan iyo dhacdooyin laga habboon yahay ayaa waxa ay ka soo baxayaan goobaha ay Israa'il ay weli ka wada xadgudubyada. Dagaalkani ayaa waxaa ka dhashay weerarada ee Xamaas ay hormuudka ka tahay ee lagu qaaday magaalooyinka ku yaala koonfurta Israa'il 7dii Oktoobar, halkaasi oo lagu dilay in ka badan 1200 oo qof laguna afduubtay 253 qof, sida lagu sheegay tirakoobka Israa'il. Wixii markaasi ka dambeeyey weerarada cirka ah, badda iyo dhulka ee Israa'il ay ku qaaday marinka Gaza ayaa waxay ku dileen in ka badan 31,000 oo qof, halka ay ku dhaawacmeen in ka badan 71,500 oo qof, sida ay sheegtay maamulka caafimaadka ee marinka Gaza. Guud ahaanba warkii subaxnimo aad kala socoteen Hiiraanweyn qeybaheeda kala gedisan ayaa intaasi ku idil. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegaysa idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.